الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر لهذا المرحوم، اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل حفرة من حفر النار. اغفر اللهم لنا ولوالدينا. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا وأنثى. اللهم من أحييته منا فأحيي على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم اغفر لهذا المرحوم محمد شيل برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. واغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين ولهذا المرحوم محمد شيل برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على خير الورى محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك.
Taariikhdiisii madaxweynaha dhammeeyey, soo bilaabay oo ilaa halkii ugu dambaysay gaadhsiiyey. Wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad loo jecel yahay oo wanaagsan oo saaxiibadii jecel yihiin oo Somaliland oo dhammi jeceshahay oo aad iyo aad hawl kar ah, wax weynna uu qabtay dadka iyo dalka. Anoo soo gaagaabinaya, waxaan leeyahay Ilaahay naxariistiinaas iyo taariikhdiina madaxweynaha ku farayaraystay oo cid uga daba tegi mayso, cid ka taqaanayna may jirinba. Haddii aanu imika madaxweynuhu ka hadalna waan ka hadli lahaa, waasuu dhammeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Shiil Dhidar wuxuu ahaa sarkaal ku dayasho mudan, dhaqan wanaagsan, hoggaamin leh. Allah u naxariistay Maxamed Shiil Dhidar. Nin kastoo yaqaana wuxuu ku yaqaana wanaag, kaasumaana ka horreeya. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qabrigiisana rawdatu min rawdati janna uga dhigo. Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto iyo waalidiinteenba. Maxamed Shiil Dirar waynu sii sabootinay maanta, jamiciisaad ka garataa qofka wuxuu ahaa. Allah u naxariistaan leh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii janno fardowsaha ka waraabiyo marxuum Maxamed Shiil Dhidar. Maanta qaranka waxaa ka baxay halyey weyn oo u soo kifaaxay sidii uu salka ugu dhigi lahaa nabadgelyada, sidii uu ugu aasaasi lahaa nabadgelyada rugteedii. Maxamed Shiil Dhidar, allaha u naxariista, taliye ku-xigeenkii hore ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu door muhiima ka soo qaatay dib u dhiskii qaranka. Wakhtigiisii ugu badnaa waxaa ka warramay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ka warramay, iyo raggii ay saaxiibka dhow ahaayeen ayaa halgamadii kala duwanaa uu soo maray Maxamed Shiil ka warramay. Waxaan qirayaa oon marag buuxa ka ahay oon ergana Ilaahay uga ahay inuu ahaa addoon khayr badan oo masaalixa ka shaqeeya oo tasliixa ka shaqeeya oo Alla ka cabsi badan oo odaynimiyo waayeelnimo ku daray madaxtinimada. Ilaahay Nebi Maxamed ha ku xidhiidhiyo. Shacbiga guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland guudeeyo dabadba samir yaman saadiq Allah inaga siiyo, cawil khayr qaba Allah inoogu soo bedelo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro wixii uu inoo soo qabtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay jannada fardowso ku casuumo Maxamed Shiil Dhidar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa runtii halgamayaashii dalkan uu ka mid ahaa. Sidii la sheegay ee markii dhowto madaxweynuhu ka warramay, taariikhda dheer buu lahaa. Raggii aan marna ka gaban in dalkanu xoroobo oo uu gobonnimadiisa la soo noqdo ayuu ahaa, isaga oo weliba markaa Shaqaynaya oo gudaha ku jiray. Markii dambena wuxuu noqday taliye ku-xigeenka bileyska, raggii booliiska aasaasay buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay jannooyinkiisa waasica ka waraabiyo, reer Somalilandna samir iyo iimaan ka siiyo guud ahaan, gaar ahaanna qoyskii uu ka tegey. Ilaahayna dembigiisa dhaafo ayaynu ugu ducaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa xabaashii taliye ku-xigeenkii ugu muddada dheeraa bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Shiil Dhider. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannatal firdowso geeyo, ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo reer Somaliland dhammaanna samir iyo iimaan ka siiyo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Marka hore waxaan tacsiib u dirayaa madaxweynaha iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Waxaa kaloon tacsiib u dirayaa ciidanka bileyska oo ka baxay, Allah u naxariistay, Maxamed Shiil Dhidar. Maxamed Shiil Dhidar wuxuu ahaa taliye xigeenkii ciidanka bileyska muddadii ugu dheerayd. Waxaanu qabtay howlo badan. Markii dalka la dejinaya raggii qaybta wanaagsan ee muhiimkaa ka qaatay buu ahaa. Ilaa Ceergaabo isagaa ciidanka geeyey oo dejiyey. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto isagii qoyskoodii. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Dhammaan shacbiga Somalilandna waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Waa mahadsantii.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Maxamed Shiil Dhidar. Maxamed Shiil Dhidar muddo dheer baan wada shaqaynaynay. Maxamed Shiil wuxuu ahaa nin halgamaa ah, nin hal adag, nin aan la marin waxa qallooca. Muddadii aan wada shaqaynaynay wuxuu muujiyey wadaninimo. Wuxuu ahaa raggii aas-aasay ciidanka booliiska Somaliland. Intii aanu noqonin taliya xigeenka, wuxuu ahaa aas-aasihii maamulka xafiiska hoggaanka ciidanka. Ninkii salka u dhigay buu ahaa ee maamula ee nidaamka iyo ciidanka u dejiyey. Markii dambena wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, taliye xigeenkii ugu muddada dheeraa ciidanka booliiska. Maxamed Shiil, Ilaahay ha u naxariisto. Eheladii iyo dhammaan ciidanka booliiska Ilaahay samiriye ha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan hadda u taagannahay, Allah u naxariistee, gaashaano sare Maxamed Shiil Dhidar oo maanta geeriyooday. Runtii warbixintii waa la dhiibay, waa la iga horreeyey, madaxweynaha qarankaaba dhiibay. Marka anagu isgruub baanu hayna, inaan ka daba hadlo ma doonayo. Shiil, Allah u naxariistay, saraakiishii kolley aan wada tagnay dibadda iyo qoladii muxuu ahaa Maleesiyada la odhan jiray ayuu ka mid ahaa. Runtii 1974kii, Allah u naxariistee, waa sarkaal mas-uula. Intii xila uu soo qabtayna waa la sheegay. Anu waxaan leeyahay inna lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa xaaskii iyo ehladii uu ka tegey. Carruur wuxuu ka tegey saddex wiil iyo shan gabdhood. Guud ahaan markii la isku geeyo 52 carruur ayay noqonayaan. In badanna waan soo wada shaqaynay hawshaa iyada ah, waxba ku noqon maayo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Samir iyo iibaan. Ciidanka booliiskana waxaan leeyahay samir iyo iibaan. Waa saraakiisha sare ee booliiska, samir iyo iimaan dhammaantiin. Marka waa buddhiggii ciidanka waan odhan karaa. Ciidanka booliiska waa qoladii qortay, soo abaabushay, dhammaystirtay ilaa maxaa heer janan, taliya xigeen oo laba jeer u maray iyo kusimo oo maru maray. Guud ahaan waxa weeye waxaan leeyahay waa xubin adag oo Allah Ilaahay jannada ha ka waraabiye. Ha waa naga baxay, waa tiir naga baxay. Marka waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Dhammaanteen Somaliland oo dhan Ilaahay samir iyo iibaan ha ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay naxariis jannaha siiya Maxamed Shiil Dhidar oo maanta xalay toole ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Samiri iimaan ayaanu leenahay. Ilaahay ehelkii qaraabadiiba samiri iimaan ka siiya, dowladda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Allah u naxariisto Maxamed Shiil Dhidar. Dadka Somaliland iyo ummaddaba samir yimin Allah ka siiyo. Wuxuu oday rugcadaaya, dalka iyo dadkaba wax badan soo taray, wax badan lagu xasuusan doono. Ilaahay qabriga ha u waasixiyo baan leenahay. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay samir yimin Allah ka siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bedel Yuusuf Sheekh Cusmaan Nuur, anoo ka wakiila magaca Sheekh Albiladka Togdheer. Waxaanu tacsi u diraynaa Maxamed Shiil Dhidar, taliya ku-xigeenkii biliiska qaranka. Ilaahay ha u naxariisto, qarankana samir iyo iimaan laga siiyo. Asalaamu calaykum.